Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badanlo, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhambaal oo aynu toddobaadkiiba hal mar kusoo qaadan jirnay mowduuc aynu isleenahay markaasi waa loo baahan yahay ama waa munaasib. Muddo kooban oo 3 usbuucan ka badnayn aynu kala maqnayn, isbedelo waaweyn iyo arrimo waaweyn baa kusoo kordhay kownkan iyo adduunkan aynu ku nool nahay. Aad bay fara badan yihiin, lama soo koobi karo, laakiin beledkeena Somaliland waxa aynu galnay ololaha ama kaambeynka doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada lagu tartamayo iyo ta ururnimada lagu tartamayo. Waxaan jecelahay markaa inaan fariimarayo goosgoos ah aan halkan kasoo gudbiyo, haddii Allaha awoodali u ogolaado. Kambeynka ama ololaha ama dacayaadka ay sameynayaan ururada iyo axsaabta labadaa qaybood ku kala tartamaya waa muhim inaanay amnigeenna, akhlaaqdeenna, dhaqaalaheenna iyo guud ahaan nolosheenna aanay khatar ku noqon oo aanay khatar gelin. Waxyaaba aynu u baahanay inaynu ka taxadirno, aynu ka fogaano baa jira oo badiyaa dhex dhaca kambeynka. Qodobo ilaa shan ah baa ugu muhiimsan ama ra'iisi ah oo inta kalena ay ka farcamasa. Qodobka la xidhiidha xagga akhlaaqiyaadka iyo diinta, arrimo khatar ah ayaa dhaca oo diinta liddi ku ah rag iyo dumarka, iyo si guud aflagaadada ama dhibaatada dhex dhacda siyaasiyiinta iyo waxyaabaha isku geystaan. Kow, ilaalinta diinta iyo in amnigeenna ama ololaheenna ay noqdaan ugu yaraan qaar aanan diintii ku xadgudbayn. Laba, inaynu qabyaaladda iyo casabiyadda yadna aynu hoos u dhigno. Runtii maalmahan oo kale xanaf baa loo yeelaa ama waa la xoqaa nabaro qabyaaladeed, reero dhan baa laiska caaya, laiska aflagaadeeya. Sidoo kale waxyaaba aynu u baahanay inaynu ka taxadirno, ka dheeraano, waxaa ka mid ah balwadaha noocyadooda kala duwan, diqaadka tahay, sigaarka, xashiishada, khamriga, oo marka horeba beledkeena iyo dalkeena farabaas ku hayay baa maalmahana aada usii fududaaday. Iyadna waa arrimo aynu u baahan nahay inaynu ka taxadirno ama aynu ka fogaan. Qodobka ugu dambeeyana isleeyahay aad buu muhiim u yahay waa amniga iyo nabadgelyada. Haddii uu yahay mid kooban oo ubadka iyo dhalinyarta xafiisyada lagu soo ururiyey ay dhexdooda isku geystaan ama meheradaha udhow ay u geystaan, iyo mid amniga caamkaaba waxyeelaya, waa qodobada aynu u baahannahay inaynu dul istaagno oo aynu mid mid fariimo yaro kookooban oo hal hal minit ah aynu kusoo gudbino, insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa inuu amniga iyo nabadgelyada inoo ilaaliyo, khalkhalka iyo khilaafkana Ilaahay subxaanahu watacaala inaga leexiyo, boggeynana burcad isku mariyo. Dad walaala ah baynu nahay. Ilaahay subxaanahu watacaala meel uu ku wada beeray. Kursigu in kooban unbuu deeqaa, qof iyo laba qof unbuu deeqaa, dadka ma wada deeqo. Haddii la tartamana mid unbaa badiya, midna waa laga badiyaa, barh baa badiya, barhna waa laga badiyaa. Taa macnaheedu kama dhignaa inay calaamad u tahay inaynu kala fadli badan nahay, inaynu kala wanaagsan nahay, inaynu kala badan nahay, laakiin waa qoraalka iyo calafka Ilaahay subxaanahu watacaala uu qoray. Taasi marka ayaanay keenin inaynu isnacno, isku dhabar jeedino, laakiin aynu noqono qaar dabaqaya talada Ilaahay subxaanahu watacaala xabiibkiisa Maxamed uu inoogu soo dhiibay: "Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana." Addoomihii Ilaahay waxaad ahaataan walaalo ku walaalooba islaamnimada. Inama almu'minuuna ikhwa. Waxaan jeclahay cid kastoo fariinteedu ay gaadhayso inay mas-uuliyad dheeraada muujiso maalmahan kambeynka ama ololaha, oo aynu dareensanaano waxyaabo badan oo aad iyo aad u fara badan oo aynaan soo koobi karin oo ina mideeya baa jira oo isku kan xidhaa jira. Waxyaabahaynu ku kala duwannahay oo ay ka mid tahay axsaabta aynu de dhibaatadeedii arkano inay ina kala qaybiso oo ay colaad inoo kala fadhiisiso, oo ay reer inoo kala fadhiisiso, oo ay daamo inoo kala fadhiisiso, ma aha wax munaasib ah. Ma jecli inaan kusii dheeraado. Waxaan Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad ka baryayaa inuu ololaha iyo kambeynka bilaabmay dhib la-aan si fudud inoo dhaafiyo. Dad fara badan oon la sheekaystay ama aan maqlay wadnahay farta ku hayaan. Taasina waa calaamad shantii sannadood ama dhowrkii sanaba mar marka doorashooyinka la qabanayo wadnaha farta lagu qabto. Waa arrin u baahan markayga gaarka inaynu bal taxliilino, aynu ka warranno waxa aynaan diin ahaan iyo dhaqan ahaan aynaan hore u arki jirin oo aynaan lahayn. Abi isir baynu doonaynaa inaynu dhaqan gelino. Marka qabyaaladeennii iyo habnololeedkeennii bay cagsi isku yihiin. Waa ta keensatay in halkii aynu dhib doonayna kaga baxno inay marba dhib inoogu abuurto. Marka waan dheereeyey. Ilaahay subxaanahu watacaala dad khayr qaba iyo hoggaan khayr qaba oo isaguna jecel, inagana aynu jecelnahay, inoo duceeya, isagana aynu duceyno. Ilaahay subxaanahu watacaala hainoo dooro. Allahuma walli khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Wailahuna wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.